Haddii lagugu tashan waayaba, adoo halkaa fadhiya, khalaas, inaad jirta iyo in kale aanay maaragtay farqi lahayn. Ummadda islaamku intan ay awoodda leeyihiin waa la tixgelinayaayo. Maanta ummadda islaamka awoodaha u sarreeya ee ummaduhu ku diriraan, waxay dhahaan casrigan aynu nool lahay awoodda nuclearka dowladda le unbaa dowlad weyna bay dhahaan. Kuwa idinku xadgudba dee idinkuna xadgudubka ka hortaga. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shayga loo yaqaano jihaadku in xigmadi ku jirto, sidaa Qur-aanku inoo soo bandhigayo mashruuciyadiisa. Hunaaka xikmatun fii mashruuciyati aljihaad. Jihaadka Ilaahay ummadda uu ku abaabulay asraar badan buu leeyahay, taasoo ay kow ka ah tacbiid nnaasi lilaahi waxda, dadku inay Ilaahay addoommo u noqdaan u siman. Siduu boqorkii Bershiyanka ama reer Eeraan uu ku lahaa asxaabigii wafdiga ahaa u tegey Ribciye bnu Caamir: "Ji'naa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxdah." Waxaan u nimi si addoomaha is-addoonsanaya aanu Ilaahay uga dhigno kuwa siman. Ile ninkaa ula hadlaya dadba addoommo u ah oo u taagtaagan sida qoryaha oo waa loo sujuudaya. Mar annaga waxaan doonaynaa buu dadku inaa Ilaahay u sinmaan oo is-addoonsiga laga baxo. Raddu ictidaa'i almuctadiin. Asraarta waxaa ka mid ah kuwa had iyo jeer muslimka ku xadgudbaya, dee ragidaa kuguba daaya baa layihi, ilaa uu wuxuu kugu daaya kugu arko. Maanta ummadda islaamka awoodaha u sarreeya ee ummaduhu ku diriraan, waxay dhahaan casrigan aynu nool lahay awoodda nuclearka dowladda le unbaa dowlad weyna bay dhahaan. Haba iska faqiir baa hata hadday doonaysa, laakiin mar hadday wixii u dambeeyey, luqaddii u dambeysay lagu wada hadlayay, mar hadday hayaan, yuctabar annaha dawla kabiira. Bakistan iminka waxaa loo tixgelinaya dowladaha waaweyn. Kaasi markaas wuu inaga fakaday. Cabdilqadiir ninkii la odhan jiray markaa ula soo baxsaday, wuu inaga fakaday bay dhahay. Marka wixii ka dambeeya, si aanad meelaha waaweyn u gaadhin, halka hoosaa lagugu haynaya. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Kuwa idinku xadgudba dee idinkuna xadgudubka ka hortaga. Isaalat lfitnati can innaas, inagaan arkayno oo dee dadka si aanay u fidnoobin. Haddii dadku diintu ka fitnowdo oo dadku ka fitnoobo oo dalku ka fitnoobo oo muqadasaadku ka fidnoobaan, nabadgelyo kasta ha haystaane, danba nabadgelyadu way uga lumi. Waxaa ka mid a ximaayatu dowlati alislaamiya, dowladda islaamka in la ilaaliyo, ummadda islaamka ee wada jirta ee maamulku u dhisan yahay ee kala dambaynta leh, in dowladdooda la ilaaliyo iyo jiritaankooda. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si afduuba ama ikhtiyaala buu ku dilay ninkii la odhan jiray Ibnu Abilxuqayq iyo Kacbu bnu Ashraf. Niman waxay ahaayeen rimanaa nebiga iyo dowladda islaamka oo mu'aamarad waday oo shakhsiyaad meelo fadhiyay ahaayeen. Kamaandowstiisiibuu u xulo, wuxuu uhi: "Halkooda isdultaagoo kusoo dila, dowladda islaamkay kusoo duulaya." Sidaa horeba aynuu soo sheegnay, ummadda islaamku intan ay awoodda leeyihiin waa la tixgelinayaayoo haybad bay leeyihiin. Turhibuuna bihi caduw allahi wa caduwakum. Cabsi baa jirta oo dee Nebi Maxamed wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: "Waa layga baqdaa, waa layga haybadaysanayaa bil cadowga ii jira." Haddii lagugu tashan waayaba, adoo halkaa fadhiya, khalaas, inaad jirta iyo in kale aanay maaragtay farqi lahayn, wax ku xisaabtana ma yeelanaysid kolkaa. Ina min alkhuyalaa maa yuxibuhu Allah, faikhtiyaalu rajuli cinda alxarb. Xaragada iyo kibirka qaarkii baa Ilaahay uu jecel yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Isqaadqaadka qaarkii iyo maaragtay inuu qofku awood muujiyo marar baa la ogolaya, waa marka cadowga la ishortaagay buu nebigu ui. Markaad cidle iska joogtana inaad isqaadqaaddo oo si noqosho u socoto sax maaha. Marka xaaladdaa dee waxaa loo saamaxay indhaha shisheeyaha wax la tusaya. Asraarta waxaa ka mid a kashfu lmunaafiqiin watamxiisu bayna annaas. Dadku had iyo jeer markan iska nabadda, nin waliba wuu faanaya, nin waliba laabtuu garaacaya, nin walba bala ka dhacaysa, cerkaasuu maraya. Laakiin rag waxaa la kala baranaya qof lagu talageli kara iyo qof kale. Maalinta wax dhacaan ayaa qofna CV-giisa ama taariikhdiisa mid wanaagsan ay noqonaysaa, midna mid xun. Xifdu alcaalami min alfasaad. Haddii ummadda islaamku awooddii wanaagsaneed ay leeyiin iimaanku hogaaminayay, adduunyadu waalan mayso. Adduunyadan iminka gubanaysa, qaylaysa, adduunyo miyir qabtay noqonaysa. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd.
Lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Haddii aan dee muslimkaa awoodda lehee shisheeyaha dhulbiiska ah hor jooga aanu jirin, meel waliba kharibmi lahay. Wasadaqa Allah. Shuhadaa baa imanaya oo derajadoodii gaadhaya, oo dakhliga muslimiinta waxaa ka mida isaguna shayga loo yaqaano khaniimada, oo waxaad la yaabtana maha dee haddaad tidhaahda khaniime ah oma xoolaha dadku ma la iska qaadqaadanaya, kuwaagaa la qaadan dee, kuwaagaa la qaadan oo la qaybsan doonaayo. Marka meel istaraatiijiyada ay udhigayaan waxay odhanayaan waddankaa waynu qaxinaynaa kow, waana la burburinayaa waa laba, hadhowtana waa dib baa loo dhisayaa. Marka qofka intaas inta hore ka qayb galaaba inta dambe khayraadkiisa iyo qaniimadiisa in la qaybsado ka qaybgeli doona. Almuhim, marka qaniimaduna qaybahay ka mid tahy. Waa nebiguna wuxu uhi wajucila risqii taxta dilli rumxi. Asraarta iyo fawaa'idkaasaa ku jira. Almuhim, markaynu soo ururino, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa inala hadla, wuxuu uhi waxaan idiin tilmaamayaa waa waxa dantiinnaahun. Marka wax badan oo maanta la sheego oo dee ummadda islaamka lagu harawsado, hadday dhegaystaan ka ilaahayna diidaan, iyagaa arki doona waxa ay ka dhaxlaan. Laakiin midhka waajibkaahi waxa weeye, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya inaynu u dheganuglaano kuna dhaqanno. Wallahu subxaana wa tacala.